Geeri baa ku dhacday aad iyo aad u xanuun kulul. Xalfadda bilowgeedii ilaa maxaan ku dhahay barnaamijkeedii way la joogtay.
Alxamdulilah, ubadkayga ilaa laakiin maanta ay ag joogaan, aad baan ugu faraxsanahay.
Jiidjiidadka faraha badan leh awgii baan waxaan u doortay inaan lowga.
Waanigii xaaskaygii oo mar wada qalin jabinayna, annagoo isku fakal ahayn, isku gobol ahayn.
Xamuud Xasan Salebaan Doob, xogay ku-xigeenka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka dalka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xogaya, waxaad ka mid tahay ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer, bal dareenkaaga nooga warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dareenkaygu weriga aad iyo aad buu u fiican yahay, adeerow. Sida runtiia dee maanta waxa weeye geedi waxbarasho ayaan soo maxay tahay afmeernay oo maxay tahay digrigii koowaada. Sida runtii lowga ayaan qaatay. Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebisay. Waxaan kaloon bogaadinayaa jaamacadda iyo maamulkeeda iyo waalidiinta ku soo tabcay dadkan. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa musharaxa madaxweyne oo kala soo qayb galay iyo guddoomiyaha xisbiga iyo Cabdilqaadir Jirde oo ah astaan qaran oo Somaliland ay leedahay. Dhammaantood waan u hambalyeynayaa ka soo qaybgalayaashii xafladda nala qurxiyey oo ay ka mid ahaayeen barasaabka iyo maayarka degmada Burco. Sida runtiia waxa weeye maanta waa maalin farxadeed. Waxaasoo dhallinyaro ah oo aqoon ku maxay tahay ku hubaysan ayaa la soo saaray dhibaarmanada kala duwan ee maxay tahay ay kuliyaddu leedahay. Marka aniguna waxaan ahay dadka lowga sharciga qaatay, maadaama aan nidaamka siyaasadda ku jiro. Isjiidjiidadka faraha badan leh awgii baan waxaan u doortay inaan lowga barto, waayo sharcigeennu had iyo jeer waxaa lagu murmaa xeerarka. Marka inaad xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aad si fiican u taqaanaa way fiicnan tahay, maadaama aad u ordaysa nidaamka siyaasadda oo aan maalin walba garyaqaan iyo maxay tahay nin siduu doono wax u dhigaya aanad u dhegaysan oo ugu jahwareerin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Hadda waxay la joogtaa mid ka mid ah ardayda maanta jaamacadda ka qalin jabinaysa. Waxaa runtii xusud mudan in carruurteedii ay garbaha ka taagan yihiin oo aad mooddo inay isleegyihiinba. Waan ku soo dhaweynaa, dareenkaaga nooga warran.
Bismillah, walaal, dareenkaygu aad buu wallaahi maanta u kaxsanyay. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta anigoo hooyo ah oo haddana aqoontaydii iyo cilmigaygii dhisaya, oo aanay hooyanimadu aanay caqabad igu noqonin inaan waxna barto, ubadkaygina koriyo. Alxamdulilah, ubadkayga ilaa laakiin maanta ay ag joogaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay hooyadii ilaa Hargeysa iga timi oo igu soo safartay inay igala qayb qaadato munaasabadda maanta. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Dareenkaaga ka warran maanta.
Aad buu fiican yahay maanta, waayo dee hooyadii oo qalinjibsan ag jooga aniga.
Maxaa u timi?
Waxaan u imaaday hooyadii qalinjabinteyda.
Waayahay, hooyada maxaad leedahay maanta?
Hambal iyo hooyo mar iyo lababa.
Hadiyad ma keento hooyo?
Haa, xaggaasi taalla.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa labadeeda waalidiin waxa weeyaan aadka igu soo tabcay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa jaamacaddii Togdheer aan waxa weeye intaa hayaanka waxbarasho aan ka soo waday, waxa weeyaan macallimiin iyo waxa weeyaan guddoomiyaha jaamacadda aan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan u mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan faraxsanahay. Waxaan ka mid ahaa ardayda saaka ka baxaysay jaamacadda Togdheer. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan macallimiinta ka qayb qaadatay waxbarashadeeda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalid, awowyayay. Aad baa mahadsantihiin. Aniguna aad baan faraxsanahay. Dee farxadda Nimco Jaamac.
Saaxiibadaa baa kuu timi. Xidhadan bad u siday saaxiibaddaa?
Haa, xidhadaasaan sidee. Surprise baan ugu yimi, waan ka qariyay inaan joogo gobolka. Waxaan ku dhahay Hargeysaan ku maqanay, ma joogo gobolka. Waan ka maqnaa, laakiin xalay baan soo galay. Waan ugu talagalay inaan ugu yimaado surprise, hadiyadan iyadan ugu talagalay qaaliga.
Hortii Nimca muddayga mayn baqnayn, balse laakiin geeri baa ku dhacday aad iyo aad u xanuun kulul. Laba waalidoo labada waalidba aad bood iyo aad iyo aad ugu dhow yihiin baa laba cisho isku xigta kala dhintay. Dabeetana dareenkaa murugada leh ayaa Nimca igaga maqnayd. Xalfadda bilowgeedii ilaa maxaan ku dhahay barnaamijkeedii way la joogtay. Labadii habeen ugu dambeeyey bay ga maqnayd. Manaan filayn saaka inay wallahi imanayso. Ilahay baan ku dhaartay, xalow dambaysan la hadlaayay, maajiyay soo diraysay, dhammaantood wada qiiro, wada oohin bay ahayn. Baaq miyaan ka maqanay maalintaada? Xitaa marna maan filaynin. Saa daraateed waxaan ku hadlo wallahi ma garanay. Aad iyo aad baan Nimco ugu mahad celinaya. Walaa garabkaygaad noqotay, Ilaahay garabkaaga ha noqdo. Saad maalintaada iga farxisay, adigana Ilaahay kaaga farxiyo.
Waanigii xaaskaygii oo mar wada qalin jabinayna, annagoo isku fakal ahayn, isku gobol ahayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana wada qalin jabinay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Kolley guushaa waxaa ka dambeeyey afarteeda waalid. Alxamdulilah rabbil caalamiin, afarteeda waalid iyaguna kaalin lixaadle ka qaatay iyo labadeedoo iskaashanaya, iyagoo annaguna aan waxbarashada isku garab siinaynay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aadna kugu mahad celinaya adigana.
Maxay kaaga dhigan tahay in maanta adigii saygaagu aad isku mar wada qalin jabinaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan iyo xaajiga ka wada qalin jabino faculty lawga jaamacadda Togdheer University.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiintayo, labadeeda waalidiintayo oo garabna soo siiyey intii aan ku jiray waxbarashada, dadaalkaas dheer nagu garab taagnaa, iyo qof kasta oo garabna soo siiyo, maalina caawiyey, mid hadal nagu caawiyey, mid si kale noo caawiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa asxaab.
Maanta waxaan ka qalin jabinayaa jaamacadda Togdheer, facultyga HRM. Marka dadaal aan in badan soo wadnay ayaa maanta mala dhalinay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulihii jaamacadda iyo macallimiintii sida hagar la'aanta wax noo soo baray, wayna ku mahadsan yihiin.
Ayga horta waa Hibaaq Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Shucuurtayda lama soo koobi karo. Maanta first degreegayga koowaad baan ka qalin jebinayaa, aan soo bilaabay 2021-kii, howlo badan iga soo maray. Sidoo kale waxaan mahadaada ugu celinayaa labadeeda waalid, weliba aabbahay oo doorka ugu weyn waxbarashadeeda ka qaatay intaana hiil iyo hoobay la galab taagnaya, faamiligayga dhammaan iyo qof kastoo maalin hadal i taray. Waxaan ku leeyahay abaal bara, abaal bura, abaal buriya dheeraada nimankiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa my classmatekeygii, arday badan oo soo wada qalin jebinay, oon soo dadaal badan soo wada marnay, muddooyin badan soo wada marnay, soo jeediyo sii jeed soo jeediyo. Waxaan ku idhi dadaal baan soo wada marnay. Aad baan idinku hambalyeynayaa, mana koobi karo qof kasta abaalkiisa. Waa mahadsantihiin.
Aad ugu faraxsanahay sanadkan uu ahaa sanadkii aan laba digrii aan qaatay. Digrigayga hore koowaad waxaan ka qaatay jaamacadda Burco oo bishii sideedaad ahaa, bishan 10aad oo maanta laba bish tahayna digrigii labaad baan ka qaadanayaa. Marka farxad gaara bay tahay in sanadkaas hal laba digrii aan wada qaato. Dareenkayga waa kaas.
Hadda ka qalin jabisay, facultyga baad ka baxaysay?
Waxaan ka dhaxay HRM baan ka baxayay. Waan soo dhaweynayaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Hadda labaad waxa iskale waalidkay, hooyada iyo aabbahay iyo ehelkayga iyo asxaabtayda. Halkan waxaan idinka mahad celinayaa TV-ga MMTV oo mar walba u taagan siduu bulshada u qancin lahaa, u raaligelin lahaa, wax badan oo fara badanna u qabta gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Elig iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada TV-ga MMTV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad hambalyeynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel walay joogaan, qaybaha kala duwan ay ka kala duwan yihiin, iyo ciidanka aan ka tirsanay immigrationka, jananka ciidanka immigrationka Xiirane oo mar walba nagu dhiirigeliya sidii aan wax u baran lahayn, mar walbana dhinac taagan, naguna qanciya inaan wax baranno, inaan dadaal badan bixinno. Muhiimadda ugu weyne jananku uu siiyo ciidankana waxaa ka mid a qofka wax soo bartay uu ixtiraamaa, uu sharfaa. Halkan waan ka salaamaya jananka, waxaan ku leeyahay cimri dheer iyo caafimaad baan kuu rajeynaya.
Walaahi dareenkaygu maanta digrigii koowaad baan ka qalin jebinayaa, kaygii labaadna insha Allah daawuu soo saaran yahay. Alla subxaana watacaala horta marka hore ugu mahad celinaya noo suuro geliyey xalfadda intan leeg inay suurto gasho. Marxigtada waalidiintay, aabbaha iyo weliba meel fog iiga yimi oo ii soo duulay ayaan halkan uga mahad celinayaa, oo allay aabba waad mahadsan tahay oo safar dheer ii soo galay runtii. Sidoo kale macallimiintaydii abaalka iyo tacabka ay soo gelisay iyagana waan u mahad celinayaa. Walaalahay dhammaantood waan u mahad celinayaa. Sidoo kale halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa, marnaba mahad celintiisa aanan koobi karayn, macallin aad iigu dheer oo igu soo tabcay tabcay tabcay, kaalintayda noloshana qayb muhiima ka qaatay runtii. Waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdiraxmaan Xasan Indhacadde. Aad baan halkan uga salaamayaa. Waa macallinkayga ru'aantii dadaal fara badan buu ii soo geliyey inaan heerka soo gaadho, isagaa ka dambeeyey. Aad baad u mahadsantahay baan leeyahay macallin, marka waalidiinta iyo dadkaygii laga yimaado.
Waxaan u mahad celinaya waalidiintay, faamligayga oo ilaa heerka waxbarasho dugsi dhexe, mid hoose, mid sare intaabay la soo garab taagnaa. Maantana heerkayga digrigayga koowaad ee jaamacadda aan dhameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya walaalada oo hiil iyo hoobay la garab taagnaa, dhammaan faamligayga. Halkan waxaan ka salaamay hooyada iyo aabahay maantaan xafladeyda u suurtagelin inay ka qayb galaan, sababtoo ah meel dhowray jiraan. Dhammaan faamligay garab taagan. Marka laba waxaan celinaya jaamacaddayda, macallimiintayda.
Ugu horreyn waxaa mahad leh Allah subxaana watacaala nagu guuleeyey inaanu maanta ka qalin jebinno jaamacadda Togdheer. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa waalidkay iyo sidoo kale macallimiintii dadaalka faraha badan la soo geliyey.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa MMTV oo runtii soo gudbiya dareenka bulshada iyo dhallinyarada aadka u faraxsan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka hore runtii aad baan u faraxsanahay maanta, dareenkayga lagama soo koobi karayo. Waxaan soo xaqiijiyey hayaankaygii waxbarasho qayb ka mid ah, waxaanan ka qalin jebiyey qaybta lawga. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa macallimiintaydii igu soo dadaalay ee wakhtiga dheer soo geliyey. Dhammaantoodba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa waalidkay oo iyaguna igu dadaalay.
Macmil, ku shuba 0.5 Oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.